Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socdo Bariga Dhexe. Waa maalinimo Khamiisa, taarikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2024. Haddaba maxaa soo kordhay? Kulan khadka teleefonka ayay xalayto ku wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waana markii ugu horreysay muddo 2 bilood ah oo wax wada hadala uu dhex maro Biden iyo Netanyahu. Haddaba maxay ka wada hadleen? Wasiirka gaashaandhigga Israel waxa uu wacad ku maray in tallaabo ay la yaabto Iiraan ay ka qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in gantaaladii Iiraan ay kusoo gantay ama ay kusoo weerartay Israel inay noqdeen kuwo fashilmay, balse iyagu tallaabada ay qaadaan ay noqon doonto mid fajac iyo ama kaab ku noqoto dunida oo dhan iyo sidoo kaleeto Iiraan. Waana arrimaha maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayay tallaabada ay qaadi doonto Israa'iil ee ay kaga falcelin doonto weerarkii 1-dii bishan ay ku weerartay gantaalada tirada badan Iiraan dhinaca Israa'iil. Haddaba tallaabo noocee ayaa laga filan karaa Israel? Waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, weerar ayaa xalayta lagu qaaday mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Israel. Haddaba weerarkaasi yaa qaaday? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Halkeese la weeraray? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa dagaalada ka socdo xadka Lubnaan iyo sidoo kaleeto Israel. Dagaalka foolka foolka ee ciidamada Israel iyo Xisbullah ay maalmihii ugu dambeeyey wadagalayeen ayaan xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay iyadana aynu dul istaagi doonaa, iyadoo hay-adaha xuquuqul insaankuna ay ka dayrinayaan xaaladda shacabka Lubnaan. Waxay sheegeen in ka badan 1,200,000 oo qof in ay halis u yihiin barakac iyo sidoo kaleeto in ay macaluul ay u dhammaadaan, waa dhinaca Lubnaan, tan iyo intii ay weerarka soo qaaday Israel ee markaasi ay bilowday duulaanka ballaadhan ee ururka Xisbullah ay ku qaaday. 1400 oo qofna waa ay geeriyoodeen, sida ay hay-adaha xuquuqul insaanku ay xaqiijiyeen, tan iyo intii uu duulaankan ama dagaalkan Israel iyo Xisbullah uu u bilowday. Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee marba marka ka dambaysa kasii darahaya iyo sidoo kaleeto duulaanka ballaadhan ee Israa'iil ay ka wado bariga iyo horinta colaadda wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba wadamada Carabta iyo go-aanada ay ka qaateen iyo xaaladan hubanti la-aanta ee gobolka Bariga Dhexe u galay ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa markii ugu horreysay xalayto khadka teleefonka muddo 2 bilood ah ku yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Muddo 2 bilood ah, bishii sideedaad ayaa iskugu wardambeysay baa layidhi labadaasi nin oo ay markaasi toos u wada hadla, balse akhbaarta dhinacyo kala duwan ayay markaasi ama xubno ka kala tirsan xukuumadahooda ayaa akhbaarta u kala gudubinayay. Iyaga si toosay u wada hadlaan waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo bishii sideedaad oo markaasi wadahadalkooda iskugu dambeysay. Xalay ayay khadka teleefonka muddo 30 daqiiqo ah ay ka wada hadlayeen, iyadoo dhanka kaleetana la ogsoon yahay xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo xaalad caafimaad oo aada u liidata uu ku sugnaa oo sababtay cimrigiiso markaasi dheeraad, micnaha da-diisa sababtay, isla markaana laga fadhiisiiyeyba tartankii uu u tartami lahaa madaxweynenimada oo markaasi ay tartamaysa madaxweyne ku-xigeenkii isaga markaasi ku xigtay, waa Kamala Harris. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay intii wadahadalada ay ku jireen in khadka teleefonka lasoo geliyey oo ay qeyb ka ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris, oo iyadu markaasi goobjoog u ahayd waxa ay ka wada hadlayaan Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Laba xogood ayaa kasoo baxaya xogta warbaahinta loo gudubiyey. De waad iska garan kartaan oo khad telefoon markii laga wada hadlayo oo ama laba wadan ay wada hadlayaan, wixii ay ka wada hadleen waxaa laga yaabaa in wax ka duwan baraha bulshada ee lasoo dhigo ama warbaahinta lala wadaago. Waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadleen tallaabada Israa'iil ay qaadi karto, Iiraan ay ka qaadi karto, iyo sidoo kaleeto falcelinta ay ka samayn karto weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel ee khasaaraha badan gaadhsiiyey Israel. Waayihii maalmihii ugu dambeeyey waxay kusoo celcelinaysay inay tallaabo ay ka shallaayi doonto Iiraan inay qaadi doonto oo markaasi ay kaga aargudan doonto. Maraykankuna digniino ayuu kasoo saarayay, wuxuu aada ugu soo celcelinayey, juhdina uu ku gelinayay inay ogaadaan tallaabada Israel ay qaadi karto ee ay kaga aargudan karto Iiraan. Waxaa jirta meelo Iiraan haddii laga taabto xaaladda Bariga Dhexe ay faraha kasii bixi karto, waa sida laga soo xigtay saraakiil Maraykana.
Xalay intii ay wada hadlayeen waxaa la sheegay inay ka wada hadleen tallaabooyinka iyo sidoo kaleeto go-aanada Netanyahu uu doonahayo inuu qaado iyo duulaanka iyo dagaalka iyo sidoo kaleeto beegsiga goobaha uu doonayo inuu beegsado ee Iiraan ayuu si fiican u gorfeeyeen bale. Waxaa sidoo kaleeto ay ka wada hadleen dagaalka dhulka ee uu kusoo qaaday Lubnaan ee markaasi ciidamadiisu ay wadaan. Mowqifka Maraykanka ayuuna halkaasi Joe Biden kaga cadaynayay. Marar badan dowladaha Maraykanku inta badan aan dhahne waxay garab taagan yihiin tallaabooyinka ay Israel qaado ayay garab taagay. Dowlad walba Maraykan ay imaato, Israel way difaacaysaa, dhaqaaley ku bixinaysaa, way waxa weye way garab taagan tahay. Laakiin waxaa kala duwan oo keliya wadooyinka markaasi loo marayo, wadamada la doonayo in lagu duulo, tallaabooyinka la doonayo in lagu waxa weye lagu burburiyo iyo meelaha la burburinayo ee markaasi loo adeegsanayo Israel, iyadoo markaasi la daba taagan yahay oo la taageerayo in markaasi ay Maraykanku ogaadaan oo ay qeyb ka noqdaan oo ay markaasi daraaseeyaan ayay inta badan doonahayaan oo markaasi ay ku cadaadeen. Waana qaybo ka mid ah khilaafka markaasi Biden iyo Netanyahu ka dhex taagna. Si kastaba, xalay intii ay wada hadlayeen waxaa la sheegay inay ka wada hadleen goobaha ay dooneyso Israel inay duqeyso ee dhinaca Iiraan ay dooneyso inay kaga aargudato tallaabooyinka iyo duulaan dagaalka ay dooneyso inay ku qaado Iiraan ayay si weyn uga wada hadleen baa la yidhi, iyadoo weliba dee aan loo soo bandhigaynin waxaa lagu heshiiyey iyo sidoo kale meelaha markaasi Israel ay sheegto markaasi inay dooneyso inay duqeyso. Isha ayaa lagu hayay waayihii dambeba, waxaa si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka ay qaadi doonto Israel markaasi ay kaga aargudan karto Iiraan ayaa si weyn isha loogu hayay. Waana la ogsoon yahay oo dee dhinacan Israel naftirkeedu kama maaranto Maraykanka, oo Maraykan la-aantii wax ma qaban karto, Iiraanna iskama celin karto. Haddii Iiraan iyo Israel faraha la yskaga qaado markaasi la iskaga dhex baxo, dee iskama celin karto, oo dee Iiraan baa ka tun weyn oo ka awood badan marka laga fiiriyo dee dhinaca dagaalka amaba hubkaba laga eego. Iiraan iyadoon qofna markaasi uusan kaalmeynayno, wax kaalmeynaya aysan jirin, oo waddan maanta garab socda ama kaalmeynaya uusan jirin ayay u barbardhigi laadahoo weliba Bariga Dhexe awoodaha ugu culus iyadoo ay aasaastay. Ururka Xisbullah iyadaa aasaastay, kuwan Ciraaq ka dhisan ee muqaawamada layidhaha iyadaa aasaastay, ururka Xamaas iyadaa waxa weeye hubka iyo saanada siinaysa. Awoodahaas hadda ay Israa'iil kari leedahay ee hadda Xamaas oo kale fiiri, muddo hal sana ay garaacayso, cir iyo dhulba laga garaacayo, Maraykan diyaaradiisa xataa ay qeyb ka yihiin, waxna laga qaadi laayahay. Waxaa hubeynaysa oo inta badan xoogga ugu badan ku bixinaysa waa Iiraan. Haddii marka Iiraan iyo faraha la iskaga qaado, Iiraan iyo adu caruurteeda aan dhahnay faraha la iskaga qaado Israa'iil oo laga dhex baxo, dee barqin bay ka dhex baxaysaa. Sidaas awgeed buu doonayaa Maraykanku marka inuu gacmaha ku hayo oo Israa'iil tallaabooyinka ay qaadayso iyo go-aanada ay gaadhaysa ee dagaalkaasi ku wajahan in ay qeyb ka noqdaan oo markaasi ay ogsoonaadaan. Biden horey buu uga digay in uusan tallaabo qaadanin ninka la yidhaahdo Netanyahu. Hadduu qaado tallaabo aysan la ogeyna, ay uga bixi doonaan oo aysan qeyb ka noqon doonin howlgalkaasi iyo tallaabooyinkaasi markaasi uu Netanyahu uu qaato. Si kastaba, xalay waxaa go-aan lagu gaadhay in Iiraan meelo aan lugneerka ahayn, lugneerka sida hadda xogaha laga soo xiganaya, micnaha weliba markaasi falanqeeyaasha iyo dadka maarata u dhunduleela ay markaasi ku sameynayaan qiimeynta, waxaa la leeyahay waxa uu Biden xoogga u saaraya waxaa weeye inaysan Israa'iil duqeynin xarumaha lugneerka iyo xarumaha shidaalka inaysan duqeynin oo arrintaas aysan u dhawaanin. Haddii arrinta ay u dhawaata, la leeyahay goobaha lugneerka way fara badan yihiin ee Iiraan, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa dhici karta in xaaladdu ay sidaa ka duwanaato oo markaasi Iiraan ay isticmaasho hubkeeda markaasi casriga. Israa'iilna waxaa leeyahay waxay dooneysaa hubka lugneerka oo hadda intiisi badnayd Iiraan ay dooneysa inay soo saarto inay duqeyso si aan hubkaasi loo soo saarin. Si kastaba waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono, ay qaadi doonto dowladdiisa tallaabo ay ka shalaydo Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan gantaallay nagu soo garaacday buu yidhi, gantaaladeedana kuwa fashilmay ayay noqdeen, oo micnaha waan qabanay oo waxba khasaare mayn dhalinin, laakiin annagu tallaabadan qaadno adduunka iyo Iiraan ayaa la fajici doonto, la yaabi doonta buu yidhi. Tallaabo ay la yaabto ayaan qaadi doonaa buu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant. Yoav Gallant maalmihii ugu dambeeyey hanjabaad isdaba jooga ayuu soo celinayay. Dhinaca Iiraanna way diyaar garowday oo waxay sheegtayba, horey u sheegeen, Wax walba ood soo qaado, haddaad meel duqayn, haddaad meel beegsan, haddaad dagaal toosa soo qaadi, diyaar baan unahay. Laakiin waxaad ogaataa baa markaad soo qaado oo aad wax soo qaado ama wax nagu soo tuurto ama wax nagu samayso, waxaa ballana bay dhaheen, ballan ah in la waayaba meelay Israa'iil kaga taalay Bariga Dhexe in la waayaa. Awood baan u adeegsan doonaa, mid ka daran baana kugu dhufan doonaa bay dhaheen. Marka hanjabaadu labada dhinacba ma kala yaraystaan, bahalla kulkulul baa hawada la isku marinaya. Dhinaca kaleeto, kooxaha awoodda badan ee muqaawamada ee Ciraaq ayaa iyagana waxa ay xalayto gantaallo la dhaceen magaalada Iilaad oo ah magaalo xeebeed dhul reer Falastiin markii hore laga boobay oo laga barakiciyey oo Israa'iil ay ka dhigatay. Waa magaalo dhinaca Badda Cas saaran weeye. Israa'iil marka waxay ka dhigatay magaalo dalxiis, hoteelo aada u qurux badan, guryo aada u qurux badan, beero adduun bay ka samaysay. Magaalo ay si walba u dhistay, dhinac walba ka qurxisay weeye. Waana dhulkii shacabka reer Falastiin laga xoogay weeye. Marka magaalada magaalo dalxiis ay ugu talagashay ba. Dhulka Israa'iilku waa dhul aada u yar weeye. Marka dhinaca Lubnaan bay kusoo durkay oo qeybay ka xoogay, oo dhinaca Falastiin bay dhulka ugu badnaa ka qaadatay, oo dhul ballaarsigaasay iskaga jirtaa. Wax dhul oo ay haysatayba ma jirin, meel yaroo jasiirado aada iskaga liidatay ahayd. Marka magaaladaas oo aada u dhisnayd oo magaalo aada u qurux badana reer Falastiina laga qaatay, magaalo xeebeedna Badda Casna saaran, magaalo loo qorax tago oo markaasi xiliyada jawiga lasoo qaadanayo iyo la aadana ahayd, ayay xalayta ku garaaceen gantaallo. Keligoodna maaho, waa magaalo marna Xuutiyiinta bahalasaa ugu harqinaya, mar waxa weye kooxaan muqaawamada ku harqinaya, mar Xisbullah baa gantaalla hawada u marinaya, kolba qolo. Marka mar horaaba laga qaxayba, dad yar baa joogay baa laleeyahay oo aad u yar ayaa jooga. Mar hore qaxitaanka dadkaasi magaaladaasi laga ka qaxeen oo dadka joogay ay ka qaxeen. Xalay bay marka si fiican u mayraceen iyagana nimanka muqaawamada ee Ciraaq, si fiican bay u mayraceen, waxba umay reebanin, hilfahay u qaadeen, baal gantaal bay raaxada uga qaadan kala cararaay baa ka dhacday. Kooxahana weerarkaas bay geysteen. Khasaaraha rasmiga lama xaqiijinin. Kolley dee meel gantaal ku dhacay markay ugu yartahay meeshuu ku dhacay unbaa burburi sooma, iyo guryihii ka agdhawaayo way un burburahayaan. Diyaarado daroon oo walxaha qarxa ay ka buuxiyeen bay intay u dhiibeen ba xataa nidaam difaaceedkii Israel ma uusan qabaninba. Baal walba meelihii bartilmaameedka ugu talagaleen bay ku dhufteen. Gaal jabkii buu qarsadaabaa la yidhi. Inta badan waxaa aan ka baranay gaalada waxa ka dhintay iyo waxa ka dhaawacma iyo waxa burburay toona ma sheegaan. Gaaladu maba sheegaanba, horay bay uga sii socdaan. Waxa waa la qariyaa, ceeb bay moodaan in khasaaraha la sheegto, way qarinayaan, horey bayna uga sii soconayaan. Weliba Yuhuuddu way kasii daran yihiinoo waxa laga dirjajabiyey iyo waxa laga gubay iyo waxa laga waxeeyey ma sheegaan, waa wax caada waaba. Maalin dhaweydoo taangiyadiiyo waxay ciidane soo galay dhinaca Lubnaan la burburiyey ma aysan sheeganin, ma ay sheegin oo may dhihin intaabaa naga dilay. Mar dambey tifiyadii fashileen ay dheheen 14 meyd baan aragnaa, intaasoo meyd baan aragnaa, halkaas waxaasaa la dilay, waxaasaa la dilay, iyagaa sheegeen. Oo waxa weye tifiyadii baa wax yar waxeeyeen oo briefing bixiyeen mooyeene, xagga dowladda iyo ma sheegayaan iyagu oo ma dhahayaan waxaas baa nalaga dilay iyo waxaasaa khasaarahaasaa na gaari toona. Waa un aar gudanaynaa basay dhahayaanoo bishintoo bay qaninayaanoo halkaas bay hawshooda kasii wadanayaan. Waa isla Lubnaan baan ku jirnaaye dagaalkaasi dagaal foolka foola ayaa ka socdo xuduudda Lubnaan iyo Israel. Weli xaalkuna aad buu u adag yahay. Waxaa la arkayay ciidamo isku dayay, Israa'iiliyiin oo isku dayay inay xadka kasoo gudubaan, oo dhowr iyo tobankii saaca ugu dambeeyay dhacdo dhacday weeye oo hilfaha intii loo qaaday si fiican loo burburiyey, sida ay ka waramayaan warbaahinta, ay ka waramayso warbaahinta Aljazeera ay ka waramayso. Gebi ahaanba cagta ayaa la mariyay bale, fooda ayay soo gelin leedahay xuduudda Lubnaan Israel. Ciidamadii ugu badnaabay keentay, iyadoo haddana sidaa tahay oo weliba ay sheegtay 100,000 ku darsadee, 100,000 ka badan oo askari inay ugu talagashay inay ururka Xisbullah ay ku qabato oy gebi ahaanba ku burburiso. Haddanana way ku dhici laadahay inay xuduuddii kasoo gudubto oo xuduudda Lubnaan ay soo gasho, way ku dhici laadahay. Dagaalku marba marka ka dambaysa waa sii adkaanaya. Daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.